Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Rays TV. Warka waxaa idiin soo timin doona anigoo Aamina Nuur Xuseen. Qodobada warkeena aad ku daawan doonteena waxaa ka mid ah: wafuud heer caalami ah ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho oo ay ka dhacaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo amare ka soo saarta shirkadaha korontada bixiya ee ku yaala deegaanada Somaliland. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan in ka badan tobaneeyo qof ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhaca dalka Iiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, sida hore inkugu sheegna, wufuud heer caalami ah ayaa kusoo qulqulaysa magaalada Muqdisho oo beritoole ka dhacaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii bishii May loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Warkaas oo dhammaystiran waxaa inoo haya Anas Soomane.
Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta looga arrimiyo dalka Villa Soomaaliya, ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna madaxweynihii tobanaad ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladan oo ay kasoo qayb galayaan wufuud ka socda wadamada caalamka iyo madaxda gobolada ayaa ka dhici doonta sida loo qorshe ma dhici doonto sida la qorsheeyay 9-ka bishan oo maalinta beriyaha ku beegan. Wufuudan hordhacay madaxda wadamada Afrika iyo safiirada beesha caalamka ayaana soo gaaray maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu kasoo qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadda madaxda la filayo inay yimaadaan Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea, Isaias Afwerki, iyo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Walow ay jiraan madax kale oo la filaya inay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay soo gaaraan madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Shalay Muqdisho waxaa yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Ammaanka Muqdisho ayaana aada loo adkeeyay, iyadoo la filayo in 9-ka bisha oo maalinimada berri ah Khamiisa ku beegan in si rasmi ah Muqdisho u martigeliso xafladda caleemasaarka madaxweynaha tobanaad ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee madaxweynaha Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka. Bahje Cabdilaahi ayaa noo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee dalka iyo u diyaargarowga munaasabada caleemasaarka madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland booqashada uu ugu yimid iyo doorkii weynaa uu ku lahaa dhamaystirka doorashooyinka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa xafladda.
Xukuumadda Somaliland ayaa amare kusoo rogtay shirkadaha korontada bixiya ee ku yaala deegaanada Somaliland. Shirkadaha ayaa lagu haystaa inay dhowaan kordhiyeen qiimaha laga qaado korontada. Mahad Siciid ayaa noo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay lacagtii ay shirkadaha bixiya adeega korontada ku kordhiyeen shacabka Somaliland, kadib markii ay dhawaan shaaciyeen in ay sare u qaadeen lacagtii adeega korontada. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa go'aan uu soo saaray waxa uu guddoomiyaasha gobolada iyo talisyada ciidamada ee gobolada uu ku amray in ay joojiyaan lacagaha ay shirkada korontada ku kordhiyeen shacabka kuna soo dalaceen biilasha bishii hore May, taas oo halkii unitba ay ku iibinayaan 84 senti oo dollar. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa amarkan uu soo saaray waxa uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo guddoomiyaasha gobolada uu amray in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan shirkad kaste oo isku dayday inay bulshada weydiiso lacag dheeraad ah ilaa inta go'aamo rasmi ah laga soo saarayo. Sidoo kalena wasiirka ayaa warqadiisa ku lifaaqay in shirkadaha marka wadahadal laga gaaro qadiyada taagan in ay warqad ogolaansho ah ka haystaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana go'aankan wasiirku uu soo baxay xilli shacabku ay si weyn ugu qayliyeen qiimaha cusub ee korontada oo madaxda shirkaduhu sare u qaadeen kana dhigeen halkii unit 84 senti oo dollar, halkii markii hore ay ahayd 50 senti oo dollar. Somaliland ayaa waqtigan ka taagan xaalad adag oo sicir barar, iyada oo wax kastaba ay qaaliyoobeen, waxaana xukuumadda ay isha ka daawanaysaa xaaladda taagan oo ilaa hadda arrinta korontada maahane aanay tallaabo kala qaadin.
Beegsiga lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sii kordhayay xilli tiro dhalinyaro ah lagu laayay magaalada Cape Town dalka Koonfur Afrika.
Muddo 24 saac gudahooda ayaa lagu dilay shan ruux magaalada Cape Town. Dabley hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa xal weerar khasaare dhaliyay ku qaaday goob ganacsi oo muwaadiniin Soomaali ah ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Dableyda oo markii hore gudaha u gashay dukaan ay ku sugnaayeen laba muwaadiniin oo Soomaali ah ayaa rasaas xoogan oo toogashaha la beegsaday muwaadiniintii halkaas joogtay, iyagoona u geeriyooday rasaas lagu dhuftay qaybaha sare ee jirka. Allah u naxariistay muwaadiniinta la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Yuusuf Jowhar iyo Yaasiin Cumar oo kamid ah Soomaalida goobaha ganacsi ku leh Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale iyana goobta lagu dilay laba nin oo kale oo kasoo jeeda Malawi. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo gurmud ah ayaa gaaray goobta lagu dilay Soomaalida iyo dadkii la shaqaynayay, waxaana goobta ka baxsad kooxdii weerarka geysatay oo burcad ahaa. Dilkan loo geystay dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa kusoo aaday xilli habeen hore sidan oo kale deegaan hoostaga Cape Town lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed. Maalmo ka hore isla Cape Town ayaa lagu dilay ganacsato kale oo Soomaaliyeed, mana jirto cid iska xilsaartay wax ka qabashada dilalka loo geysanayay Soomaalida. Qarax khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay gobolka Lamu ee waqooyi bari dalka Kenya. Qaraxan ayaa lala egtay saraakiil Kenyaan ah. Anas Soomana ayaa noo faahfaahinaya.
13 qof ayaa ku dhintay, 60 kale oo rakaabana way ku dhaawacmeen kadib shil tareen kuwa rakaabka uu ka dhacay bariga Iiraan, sida ay qortay wakaalada wararka ee Faris. Tareenka uu kusii jeeda magaalada Yazd ayaa ku dhacay mid ka mid ah gaadiidka dhismaha ka hor intaanu tareenka ka leexan wadadii uu ku socday meel 50 kilomitir u jirta magaalada Tabas, halkaas uu safarkiisii ka bilowday, sida uu sarkaal ka tirsan tareenada uu u sheegay wakaalada wararka dowladda Iiraan. Shan baabuur oo ambalaas ayaa ku sugan goobta shilka uu ka dhacay, 12 kalena way kusii jeedaan, ayuu yidhi sarkaalkani ka tirsan gobolka koonfurta ee Khorasan.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray dhismaha golaha deegaanka ee degmada Cadaad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si degdeg ah ugu soo dhisto golaha deegaan degmada Cadaada iyo dhammaan degmooyinka kale ee Galmudug.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo talooyinkii aan isugu nimid oo saacadihii lasoo dhaafay aan qeybaha kala duwan ee bulshada iska aragnay, oo ay ugu muhiimsaneed dhismaha golaha deegaanka iyo doorashada guddoonkii degmada. Runtii waxaan ka gaarnay guul baa laga gaaray, waa la isku afgartay, waxaana loo qalab qaatay oo loo dhaqaaqay doorashada hoggaankii degmada hoggaamin lahaa. Waxaan rabaa halkaa in uga mahad celiyo maamulkii degmada Cadaado ee muddada xilka soo hayay, oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Tootoole, oo runtii la yimid door wanaagsan, markii horena door hogaamineed lahaa, haddana door tanasul leh oo uu leeyahay guddoomiyihii iyo maamulkii: anigu tartami maayo, laakiin doorashadaan rabaa inay qabsoonto. Intaasna dadku ma wada sameeyaan markay xelalka hayaan. Reer Cadaado, sida aada wada og tihiin, degmadani horumar badan bay ku gaartay inay ku guuleysatay dhismaha golaha deegaanka iyo isdoorashada. Haddana calaamadii iyo horumarkii lagu gaaray waa muuqdaa, horena waa usii socon doonaa. Hawsha iyada ah wasaaradda arrimaha gudaha, sida haddaba wasiirku uu sheegay, ayaa daadihinaysa, hore u soconaysa, sida lagu gaaray heshiisyada iyo sida ay laysugu afgartayba. Waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo laabanno iyadoo golihii deegaanka iyo hoggaankii degmadu idiin dhisan yahay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo bulshada reer Cadaada ku guuleysteen inay dhistaan maamulkooda. Halkan waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhahdo, waqti aan dheerayn inaan ku daahfurno iyadoo la doortay golihii deegaanka iyo guddoonkiisii. Waan rajaynaynaa mar dhow. Wasiir, hawshiina Allah idinku guuleeyo. Degmada Cadaada kaliya maahan, dhammaan degmooyinka dhiman ee aan golaha deegaanka lahayn ee Galmudug waa la dhisaya haddii la yidhahdo. Degmooyinka dhimanna waxaan leenahay, degmooyinka ay Cadaada ka mid tahay oo hadda hawshoodii dhammaystay iyo kuwii horey loo isu doortayba, halkaas iyo meel lamida ka wada, hana lagu wada guulaysto. Degmooyinkuna yay degmadii wax ay ka yimaadaan dib u dhaca, hadda bulshada degmadaas degan iyadaa degmada la hartay, iyadaa degmadooda cuuryaamiyey, iyagaa degmadooda magac dilay, iyagaa degmadooda waxay ku yimaadaan iyagaa qaadaya mas-uuliyaddeeda.
Dowladda Galmudug waxay u tahay diyaar degmo kasta, kuwii hore iyo kuwa cusubba, inay dhisto haddii la yidhahdo, oo ay u dhisto golo deegaan oo si xor ah oo xalaal ah lagu soo doortay. Sidaa darteed dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, gacanta ay iyago ay leeyihiin, gacantay ka mudan yihiin oo ay ku leeyihiin ay ka geysteen dhismaha golayaasha deegaanka. Sidoo kale waxaan halkan ka caddaynayaa degmooyin badan oo cusub oo degmooyin astaahila oo aan helin xuquuqdoodii degmanimo hadda ka hor ayaa degmooyinkoodii helaya oo la ansixin doonaa oo la meel marin doonaa oo la sharciyeyn doonaa, dabadeedna laga samayn doonaa golayaashii deegaanka dilaya. Sidaad la socotaan, waxaa golaha wasiiradu meel mariyeen laba sharci oo aada muhiim ugu ah Galmudug, muddona ay ku taamaysay. Sharcigii xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee Galmudug iyo sharcigii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Galmudug lagu dhisi lahaa oo ku shaqeyn lahaa. Labadaas sharci waxaan gaari doonaa iyadoo golaha deegaanka degmada Caada laga doortay oo maamulkii la doortay, haddana inaan degmada la keeno qof iyo cod wakti aan dheerayn hadii la yidhahdo, oo qof waliba codkiisa dhiibto. In yar oo ka mida bulshada oo golaha deegaanka ah, halkii ay meeyarka dooran lahaayeen, meeyarka iyo ku-xigeenka oo xisbi ku taagan ayaa qof waliba codkiisa dhiibanaya. Waxaanan ka gudbaynaa waxyaabaha Soomaalida dib u dhigay oo kala jiidashada, xisaabtanada, aniga xagga iyo aniga saan raba. Markii bulshada u dareerto cod bixin, qofka ku soo baxa ayaa ah qofkii si xaqa oo xalaala ku yimid, kaasaana u shaqeynaya bulshada. Taasaana waxaan kala mid noqonaynaa adduunka casriga ah ee hore loo socdo oo ah bulshadu inay iyagu codkooda qofkay doonayaan ku doortaan. Taasaana samaynaynaa. Reer Caadana iyada u horeeya. Mararka qaar waxaa la isweydiiyaa golayaasha deegaanka iyo barnaamijkan qof iyo cod sidee amay ay kee la hormarinayaan? Isma diidayaan. Doorashada golayaasha deegaankana waa la sameynayaa marka fursadda la dhammaystiro oo jaanisku dhammaystirmo oo waktiga loo helana. Waxaa la qabanayaa degmo kasta laga qabanaya, deegaan kasta laga qabanaya oo ku habboon in bulshadu iyadoo xisbiyo iyo axsaab lagu taagan yahay lana waafajinayo dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan inay doorashadii ka dhacdo. Marka labadoodu waa si kala horumarsan yihiin, laakiin waxaa soo horeeya ka golaha deegaanka. Marka waxaa isdiidaya maahan golaha deegaankaan marka hore aan qabanaynaa inaan gaarno tii degmooyinka laga samayn lahaa codbixintana. Kalsooni baan ku qabnaa, garabkiina iyo gacantiina ka geysta. Degmada Caadano ha noqoto meelaha ugu horeeya sidii hore u ahaan jirtay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug iyo tiimamkii howlwadeenadii wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiintii, waxaa halkan caaway nooga furmay dhismaha golaha deegaanka degmada Cadaado. Waxaa dhinac socon doona, la socon doona, hal degma ku ekayn dhammaan dhismayaasha golayaasha deegaanka. Mar kasta degmadii diyaar ah oo aad diyaarisaan, dadkeeduna diyaar garoobo, doorashada ka qabta. Golaha deegaanka soo socdana waxaan leeyahay musharaxiinta degmada u taagan xoogaal u noqda, qalfiyaadkooda ogaada, hoggaankooda ogaada, dhaqankooda fiiriya, midka idinkugu fiican oo degmadan hogaaminteeda ugu fiican oo meel gaarsiin kara doorta. Wax kale iyo qaab kale midna ha u fiirinina. Yaa degmadan u fiican, yaa degmadan hogaaminteeda fahamsan, meel gaarsiin kara, baahiyaheeda iyo duruufaheeda ku maaragtay baahi tiri kara, meesha ku habboon uga dooni kara, dowladdii iyo bulshadii iyo dhammaan isku xirkoodii iyo maslaxada dhexdooda ka shaqeyn kara. Intaas laga eego. Musharaxiintu inay soo bataan waa noo fiican tahayo, kala xulashadaa sii ficnaanaysa.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay garoonka magaalada Muqdisho. Ujeedka safarka madaxweynayaasha ayaa ah inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Bahje Cabdulaahi ayaa noo faahfaahinaysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ayaa waxaa soo gaaray inta badan hogaamiyaasha maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan caleemasaarka. Madaxweynaha Hirshabelle oo maalmahan ku maqnaa safar dibadeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde. Soo dhaweyntiisa ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa maanta caasimada soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaa isna si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku sugan caasimada, wuxuuna soo gaaray maalintii shalay ahayd isaga oo wata keliya ilaalo dharcad ah. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in madaxweynayaasha kale ee Galmudug iyo Puntland la sugayo saacadaha soo socda si ay qeyb uga noqdaan madax goboleedyada kale. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo beri dhaceyso ayaa waxaa lagu wadaa inay kasoo qeyb galaan madax kala duwan, safiiro iyo marti sharaf kale oo caalami ah. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu ka codsaday reer Muqdisho inay dul qaataan inta ay ka dhaceyso xafladda caleemasaarka. 15-kii bishii hore ee May ayay ahayd markii ay dhacday doorashada madaxweynaha oo mar labaad loo doortay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah xilka uu la wareegay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maamul cusub u magacaabo gobolada Baay iyo Bakool. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyay magacaabista uu madaxweynuhu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warqadan oo u qoran sida tan: wuxuu madaxweyne Cabdicasiis maanta xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, ayagoo la magacaabay xubno kale. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Baay. Xeer madaxweyne 09, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga Lara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Dhanka kale, haddaan idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabid iyo xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool, waxaa ugu horeyn xilka laga qaaday guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka. Ujeeddo magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool, xeer madaxweyne 08, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid guddoomiyaha gobolka Bakool iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si waafaqsan sharciga Laara 10 qodobka 28aad farqadiisii koowaad, markuu tixgeliyey aqoonta waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Juun sanada 2022, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya U magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay guddoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bakool. Sidoo kale Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool. Xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu saxiixo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalinkii labaad shir muhiim uga qaybgalaysa magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Shirkan ayaa lagu faaqidayaa kor u qaadista dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sahre Axmed ayaa noo faahfaahinaysa.
Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha sideedaad ee madasha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Afrika iyo hay-adaha isu dhafka ah ee FIGA, kaasoo ka dhacaya caasimada Jabuuti. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya oo sanadkan xubin firfircoon ka ah madasha ayaa ka qaybgeli doona kulamada iyo dood cilmiyeedyada shirka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo kor u qaadista dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo dhaweeyey madaxda iyo wufuudda heerka caalamiga ee kasoo qaybgalay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey Soomaaliya xubinnimadeedii dalalka hay-adaha isu dhafka ah ee la dagaalanka musuqmaasuq. Soomaaliya waxay dadaal dheeraada ku bixinaysaa kor u qaadista iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka dhammaan noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku dhufatay abaar baahsan oo nolosha dad iyo dunyo badan galaafatay. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha kumanaan kun oo Soomaaliyeed. Sahre Axmed ayaa noo faahfaahinaysa.
Qoraal uu soo saaray Aadan Cabdilmowlah oo ah xiriiriyaha howlaha bini'aadanimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay Soomaaliya qarka u saaran tahay inay ka dilaacaan gaajo iyo macluul baahsan oo galaafata nolosha boqolaal kun oo qof, isaga oo sheegay in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ay kasii dareyso marba marka ka dambeysa. Aadan Cabdilmowla ayaa sheegay sababaha ugu waaweyn ee abaarta uga sii dareyso inay ka mid tahay iyadoo aanay Soomaaliya si fiican u helin roobabkii la filayay muddo 4 xilli roobaad ah oo isku xigxigay, taasoo keentay inay Soomaaliya ka dhacdo abaartii ugu darneyd ee soo marta muddo 40 sano ah. Waxaa sidoo kale walaac badan laga muujinayaa qiimaha cuntada iyadoo ay cirka isku shareereen, halka ay xadidan tahay kaalmada bini'aadanimo ee loo fidiyey dadka abaaruhu saameeyeen. Xiriiriyaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in qiimeynta ay sameeyeen ay muujinayso in ilaa iyo 850,000 oo qof ay guryahooda kasoo barakaceen si ay noloshooda iyo xoolahooda ugu raadsadaan waxay cunaan ama cabaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in xogaha ay hayaan ay muujinayaan ilaa iyo 8 deegaan oo ka mid ah Soomaaliya in abaartu si daran u saameysay, kuwaasoo halis ugu jira inay ka dilaacaan macluul. Goobahaas ayaa badankood waxay ku yaalaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobolada ay ka jiraan xasilooni darrada iyo colaadaha kale ee keenaya inay adkaato in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadka tabaalaysan. Aadan Cabdilmowla ayaa sheegay in xilligan uu warbaahinta la hadliyey ilaa iyo 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ah ay abaaruhu saameeyeen, tiradaas oo ku dhow kala bar shacabka Soomaaliyeed, halka 213,000 oo ka mid ah ay qarka u saaran yihiin xaalad gaajo iyo macluul ah, taasoo muujinaysa in tiradaasi ay 60% kor u kacday tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka ah ay yihiin kuwa ugu badan ay abaaruhu sida daran u saameeyeen. Ilaa iyo 1.5 milyan oo caruur ah oo da-dooda ka hooseysa 5 sano ayaa wajahaya xaalad nafaqa darro ah. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in tan iyo bartamihii sanadkii 2021-da in xoolo gaaraya 3 milyan oo neef u dhinteen abaarta daran ee ka jirta dalka. Waxaa taasi ay saameyn xoogan ku yeelanaysaa noloshii dadkii reer baadiyaha ahaa iyo weliba hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka hilibka iyo caanaha xoolaha. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in duruufaha ka dhasha abaarta ay keenayaan xaalado caafimaad darro, iyaga oo sheegay in tan iyo bishii Janawari ee sanadkan ay diiwaangeliyeen in ka badan 4880 xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin shuban biyood ama daacuun. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ilaa iyo 8700 oo xaaladood oo looga shakisan yahay inay yihiin xanuunka jadeecada la diiwaangeliyey. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hay-adaha gargaarku ay caawiyeen ilaa iyo 2.8 milyan oo qof intii u dhexaysay Janawari ilaa Abriil 2022-da. Qaramada Midoobay ayaa intaa ku dartay inay haatan durbaanka u garaacayaan sidii dunidu u fahmi lahayd xaaladda adag ee abaareed ee ka jirta Soomaaliya, iyaga oo ugu baaqay beesha caalamka inay daadejiyaan taageerada ay u fidinayaan dadka abaaruhu saameeyeen.
In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay shil tareen oo ka dhacay dalka Iiraan. 13 qof ayaa ku dhimatay, 60 kalena way ku dhaawacmeen oo rakaabka ka mid ah tareen kusii jeeda magaalada Yazd ee dalka Iiraan. Liibaan Daahir ayaa noo faahfaahinaya.
13 qof ayaa ku dhintay, 60 kale oo rakaabana way ku dhaawacmeen kadib shil tareen kuwa rakaabka uu ka dhacay bariga Iiraan, sida ay qortay wakaalada wararka ee Faris. Tareenka uu kusii jeeda magaalada Yazd ayaa ku dhacay mid ka mid ah gaadiidka dhismaha ka hor intaanu tareenka ka leexan wadadii uu ku socday meel 50 kilomitir u jirta magaalada Tabaas, halkaas uu safarkiisii ka bilowday, sida uu sarkaal ka tirsan tareenada uu u sheegay wakaalada wararka dowladda Iiraan. Shan baabuur oo ambalaas ayaa ku sugan goobta shilka uu ka dhacay, 12 kalena way kusii jeedaan, ayuu yidhi sarkaalkani ka tirsan gobolka koonfurta ee Khorasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta shir gudoomiyey shir ay yeesheen guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo kala duwan ay kamid yihiin sicir bararka, xaaladda abaarta iyo sidii lagu heli lahaa maalgashi kheyraadka ka buuxa dalka.
Saad la socotaan, ummadda reer Somaliland la socoto, xaalad adag baa sanadkan jirta oo abaaraha Geeska Afrika o dhan la qabno. Roobabkii guga iyadoo horeba gugii horena nagu yaraa, maantana gugii maanta oo aada iyo aad runtii u yaraaday, dad iyo dunyada maanta ay saameyn ku yeeshay abaartaasi. Waxaa la rogrogay oo la isla gartay in marka koowaad ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo xaaladda adag, isku tashi nafsi ah, tu shaksi iyo tu bulshaba, in ummadda reer Somaliland u diyaargarowdo sidii xaaladda adag ay isku tashan lahayn. Laba, sidii aan waxaa kaloo la isla soo qaaday in sidii aan u heli lahayn macaawinooyin macquu maarata waxtar ah oo dadka dhibaatada laga samata bixin karo. Dowladahaynu saaxiibada nahay iyo hayadaha caalamigaba iyagana sidii maarata loo hawshaan looga howlgali lahaana waa laga wada hadlay. In isla wixii xukuumaddu ama dowladdu budgetka suuragal noqon karaya, haddii xaaladdu masalan sii adkaato, in lagu xisaabtamo in xagga mashaariicda horumarinta ee qaranka in la hakiyo muddada 60 bilood dambe. Marka wixii suuragala ee dib loo sameeyo rearrangement ama dib u habeyn ama in maarata loo bedelo mashaariic qaybo ka mida oo aan loo arki karo in sanadka dambe la fulin karo ee maanta daruuri emergency ahayn, in loo bedeli karo in wax laga qabto xaaladda abaaraha. Arrinta sicir bararka waa wax caalamiya oo adduunyada dhan saameeyey. Xukuumad ahaana lama yareysan, wixii laga qaban karayey waa laga qabtay. Waad la socotiinoo waxa wixii raashinka daruuriga ah 10% ayaa laga dhimay. Wixii maarata tasiilaad la sameyn karayo xukuumaddu diyaar ba u tahay. Kaa qudheeduna wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado. Sida gaarkuna waxaanu sida gaar inoogu saameynayaa iyadoo caalamka o dhan uu ka kacday maarata dee shidaalkii oo wax walba ku fadhiyo. Markuu shidaalkii kacay wuxuu taabtay wax kasta oo daruuriya iyo wax kasta oo daruuri ahayn buu taabtay. Sidaa darteed waxaynu u baahan tahay qudheeda in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iska kaashadaan. Inay si arrintu sii adkaatana waa u baahan tahay in arrintu sii adkaato oo xaaladda dee dagaalada ka bilaabmay labada dale waaweyn ka dhex bilaabmay saameyn weynba ku yeesheen. Marka inay hadduu dagaaladaas istaagi waayaanna inay sii adkaato ama xaaladdu ay kasii darto waa suuragal. Taa qudheeda sidii looga diyaargaroobi karaya looga diyaargaroobi lahaa baa guddiga iyo madaxweynuhu ka wada hadlayeen. Waxaa kaloo aada looga hadlay in dalka ilihiisa dakhliga sida macdanta, khayraadka badda, sidii loogu heli lahaa maalgelin ee dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Taana aad iyo aad baa runtii looga dooday. Guddigana runtii aad iyo aad bay uga soo shaqeeyeen. Waxay soo hordhigeen, ayna soo hordhigeen warbixin tabaqe tiran oo ay kaga hadlayaan sidii isbeddel dhaqaale dalkan loogu sameyn lahaa, loona heli lahaa in laga faa'iideeyo khayraadka dabiiciga ee Somaliland leedahay, hadday tahay macdan, hadday tahay beeraha, hadday tahay maarata kalluunka, khayraadka badda, xoolaha oo qaabkeeni hore laga bedelo oo qaab ganacsi ah oo xoolaha la dejiyo oo la dhaqo loo bedelo. Inahaas bay inta badan si wanaagsan usoo dhigeen. Madaxweynihii iyo annaguna waxaan la qaadan in hawshaasi ay dee ka wada howlgalno, iyadoo laleeyahay intii aynu sugi lahayn maalgashi Dibadeed ama lacag dibad timaada maanta ummad waxaan qabnaa ummadda reer Somaliland ganacsatadeeda iyo intii soo inay in badan oo dhaqaalo ah ay wax ku qaban karaan. Intii qof ajaanib maalgelina, inay ganacsatadeeduna fahmaan inay iyagu qudhooda ay maalgelintaas samayn karaan oo ay macdanta maalgashan karaan, kalluumaysiga maalgashan karaan, beeraha maalgashan karaan, xoolaha maalgashan karaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland, ganacsatada wax haysata, si sixir bararkaa loogu hortegi karo, kow, in ay maalgelinta ay maalgashadaan khayraadka dabiiciga ganacsatada reer Somaliland, oo aynu ka guurno uun intii yare aynu noqonay nin walba intii yare ka yaqaano oo ah maaragtay in dibadda wax laga keeno, gudahana wax lagu hesho. Taasina waata keentay maadaama inagu ayna waxba soo saar noqonay bulshada waxba soo saarin, inuu sixir bararku si gaara inooga sii aafiyo. Dalba dalku ka wax soo saar badan yahay, ka sixir bararku aafadiisu ku yaraanaysaa. Marka aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waktiga adag ee dabeeciga ee xagga Alla ka yimid ee hadday abaar tahay iyo hadday sixir barar tahayba, inaynu isku tashi aynu ka sameyno xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan iyo cid walba, oo wax la isku riiriixi karo oo cid lagu eedeyn kara aanu hayn. Waxa maanta taagane, hadday tahay sixir barar iyo hadday abaar tahayba, waxa Ilaahay keenay tahay. Aad baad mahadsantihi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in maalinta beri ah ay tahay magaalada Muqdisho bandow. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu laamaha ammaanka faray inay adkeeyaan amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kalowna kula dardaarmay inay u fududeeyaan dadka goobaha caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan kadib, waxaa mahad oo dhan iskale Allah subxaanahu watacaala oo noo soo dhameeyey howlihii doorashada heerarkeedii kala duwanaa. Waxaan rabaa in aan uga mahadceliyo shacabka Soomaaliyed meel walba ay joogaan sidii ay noo garab istaageen, ducadii iyo dulqaadkii ay muujiyeen intii ay socotay hawshii doorashada dalka oo ahayd mid aada u dhib badnayd. Walaalayaal, waxaa maanta mar kale hortiina u imid inaan idinla wadaago fariin si gaara u khuseyso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Walaalayaal, 9-ka bisha Juun oo ku beegan berri oo Khamiis ah, caasimadda waxa ay martigelin doontaa madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin sarsare iyo wafuud caalami ah oo kala duwan oo ka imaanaya dhammaan daafaha kala duwan ee caalamka, kuwaas oo ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba, si loo xoojiyo amniga martida heerarkeeda sarreeya ee dalka imaanaya, waxaa laga maarmaan noqotay in la xiro jidadka caasimadda lana hakiyo isu socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa berri galab 5-ta galabnimo, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Sidaa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan Muqdisho, si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa in ay noo dulqaataan muddadaas kooban ee magaalada xirnaan doonta, ayna ciidamada ammaanku garab ku siiyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga iyagoo waajibaadkood gudanaya, waxaa la farayaa in ay shacabka u turaan oo ay tixgeliyaan xaaladda caafimaad ee deg dega ah. Sidoo kale, taliska ciidamada booliiska waxaa la farayaa in ay diyaariyaan gaadiidka gurmadka deg dega ah si ay goobaha caafimaadka u geeyaan dadka ay la soo darsaan xaaladaha caafimaad ee aada u daran. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dulqaadkiina iyo insha Allah Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu caleemasaarkaas noogu dhameeyo si nabadgelyo ah. Waana mahadsan.
Weli waxaad la socotiin daawadayaal warka Rays TV. Haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Ibraahim Biibay.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ayaa maalmihii ugu dambeeyay baa lagu dhawaaqayay inay suurtagal noqon karto inuu usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso inay ka gaashaamato arrimaha ku aadan xidiga Sadio Mane oo markaa u baxsanayo dhaqaaqista horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Waxaana Liverpool ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay ku maalgeliso xidigaasi Nunez adduun dhan 85 milyan oo lacagta banka. Warbaahinada qaarkood ayaa ku kala aragti duwan sheekada ku aadan Liverpool, balse hadda Liverpool waxay aaminsan tahay inay natiijo xooggan ay kasoo gaari doonaan dalabka laacibkaasi. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Benficana waxay sheegeen kaliya inay dhegeysan doonaan dalabkii ugu macquulsan, ayagoo u arkaya fursadani Liverpool inay tahay midda ugu dhow oo laacibkani Darwin Nunez uu ugu dhaqaaqi karo istaadiyaha Anfield ee kooxdaasi. Ninkan u dhasha dalkaasi Uruguay ee Darwin Nunez ayaa sidoo kale qaar ka mid ah asxaabtiisa waxay kula talinayaan in ciiraanku uu aqbalo u dhaqaaqista stadia Anfield, xilli sidoo kale la tilmaamay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo la fahansan yahanba inay aad u xiiseynayaan laacibkani Nunez. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu soo maray dhibaatooyin aad u xun xilli ciyaareedka 2021-2022, waxaana inta badan uu aad u dhibsanaya macallinkii kumeel gaarka ahaa ee Ralf, taasi oo markaa sheegayay in waqti xun uu soo maray markii loo eego tababarihii hore ee kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer. Isbedel walba hadda waxaa la leeyahay ciiraankani waxa uu dhaqaaqaysa kooxda kubadda cagta Isbariska, iyadoo ay doonayaanba marka hore inay ka helaan ogolaasho in ciiraanku uu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Isbaris. Kadib ayay maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham qorsheyn doontaa inay kala hadli doonaan maamulka Manchester United si ciiraankaasi lagaga soo fasaxo istaadiga Old Trafford. Rashford ayaa mar lagu tiriyo 11-ka ciyaartooy ay ku dhawaaqeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay ka diri doonaan stadia Old Trafford. Xiddigani wax saameyn xoogan muusan ku yeelanin marka loo eego xilli ciyaareedkiisa uu gabagaboobay. Haddana mar walba laacibku wuxuu kalsooni xoogan ku qabaa inuu kusii sugnaan doono kooxdiisa haddii fursad xoogan uu ka helayo iyo ballanqaadba tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Laacibkani ayaa kaliya suurtageliyey 5 gool, laba kalena waa uu caabiyey 32 kulan tartamada oo dhan uu kasoo dhex muuqday. Haddaba ciiraankani ayaa isku dar Manchester United waxa uu u saftay 303 kulan. Ciiraankana ayaana markaas sidoo kale u suurtageliyey 93 gool, 57 kalena waa uu ka caabiyey inta uu ka dhex muuqanayo staadiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba ciiraankani ayaa kooxda kubadda cagta Isbariska waxay kalsooni weyn ku qabtaa in arrintiisaba ay dedejin doonaan, ayagoo u arko fursad aad u wanaagsan in Rashford uu kusoo biiro istaadiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa muddo aad u fara badan baa kooxda kubadda cagta Chelsea aad markaa u baadigoobaysay, balse hadda waxay diyaarinaysaa qorshe ku aadan in ciiraankaasi gacanta ay kusoo dhigi doonaan, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea caqabad adag ay kala kulmi karto kooxda Isbariska oo markaa iyana sheegtay inay aad ugu baahan tahay laacibkaasi Skriniar in markaa ay qaybteeda dambe ee difaaca marka ay geyso. Hadalhayntii ugu dambeysay ayaa soo ibaxaysa, ayadoo hadda la tilmaamayo sheekada ku aadan ciiraankaasi ee Skriniar in ay kusii dhawaanayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Mar walba waa u muhiim kooxda kubadda cagta Chelsea sida kalsoonida weyn oo markaa ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Antonio Conte ayaa dhankiisa asna markaa tibaaxaya isbedel la yaab leh inay kooxdiisa markaa ay samayn doonto inta aan lagaga horumarin isbedelada ama dalabka ku aadan xidigaasi Skriniar. Waxaa la leeyahay Manchester City ayaa diyaar u ah in ay markaa laacibkaasi ku iibiyaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga. Waxaa soo bixi kara dhowr kooxood oo kaliya sugaya qiimaha City ay macquulgalka ay tahay inay ku fasaxaan laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus, maadaama xilli ciyaareedka cusuba ay City ay markaa doonayso inay adeegsato xidiga ay ka mid yihiin Erling Haaland oo markaa ay la soo wareegeen iyo xidiga Julian Alvarez. Waxaana la tilmaamayaaba in lambarka sagaalaad sida ugu dhaqsiyaha badan ay kooxda kubadda cagta City ay u diyaarinayso laacibka u dhashay dalkaasi Norway ee Erling Haaland. Balse sheekada la yaabka leh ayaa in Real Madrid ay ka mid tahay kooxaha ugu dhow oo markaa aad u xiiseynaysa inay qaybteeda weerarka ay aad ugu buuxiso xiddigan reer Brazil ee Gabriel Jesus. Kaliya 50 milyan ayayna markaa kooxda kubadda cagta City ku dalbanaysaa. Real Madridna waa laga yaabaa ayaa la leeyahayba inay bixiso 50kaasi milyan ka hor inta aysan caqabad adag ku noqonin kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa in ciiraankaasi ee Gabriel Jesus ay geeyaan staadiyahooda Emirates. Inta haynoo joogto xubinteena ciyaaraha warka oo aad ka daawanaysa Rice TV. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inoogu eg war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaarod kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aamina Nuur Xuseen. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, nabadgelyo.